Qays Qaysar reerkooda iyo adiga reerkaaga maalin dhoweyto dagaal baa dhex maray. Xabadda nafta iskaga qaaday.
Fiiri.
Waa la isdhameeyey. Geelii baa la kala dhacay.
Fiiri inaadeer,
Nag mayd baa daadsan.
dhegeyso inaadeer,
Inaan guursadaan rabaa iyo waan jecel lahayna xaggee u socotaa marka? Ma ninkii reerkiina xabadda ku ridayey baa rabtaa inaa u tarantid oo challenge-ga intaa u dhigtid inuu golofisyo tuurto u tartantid?
dhegeyso horta,
In adeeray soo laabo.
dhegeyso, dhegeyso.
Wiil ogaadeena oo ree Cabdile ama cowliyahanaad heliye, cadow haynagu soo dhisin.
Xuseen, Allahu akbar.
Gabadha quruxda Soomaaliya qaadaa tahay, Isaaq ha aadin, na soo laabo.
Fiiri, fiiri, fiiri.
Na masaajidkaa lagaa soo habaarin.
Hadday dhegeyso, waxaa dhihi lahayd waa dhahdee. Fiiri horta, Qays aniga isaga wax naga dhexeeya adi ma ogid. Maxaa la dhahaa, haddii qabiil ay isdagaaleen oo geel la kala qaatayna, dee taa waxay u taallaa dadkii isdagaalaya meesha furinta joogay. Geel ha kala qaataan ama ha isdagaalaan ama ha heshiiyaan. Soomaalina weligeed bay isdagaali jirtay. Waagii aan dhashay ilaa haddeertaan Qabiil hebel isdagaalay, qabiil hebel isdagaalay, maxaa la dhahaa, laisku dagaali jiray. Marka ani wixii isdagaalaya waxba igama gelin, ani dagaal kuma jirin, furinna ma joogi. Wixii isdagaala ayaga u taalaa, ani dagaal ma ku jiri.
Okay, haddaad saa nooga helisid, annaga adi berri see kuugu helinaynaa oo aan kuu dhahaynaa gabadhanadii baa tahay, haddaadan dhiig lahayn oo aadan ficil lahayn oo aadan dheecaan lahayn?
Gabadhan gabadhiini waan ahay, laakiin
Annaga adi see kuugu helinaynaa oo aan kuu dhahaynaa gabadhanadii baa tahay?
fiiri, hadda ani markaa, okay, Qays, I love you. Let's play the other one.
Ma maqlayn dee, ku soo celi. Saaf soo
Haye.
soo qora saaxiibaan, soo qora, soo qora. Waa gudbay, ma gudba, u gudbay bay leeyihiin dadku.
Huh?
Su-aasha saxaad soo qora. Okay, su-aasha saxaad waxa weeyaan kamaradaad afka u soo dhaweynaysaa, kamaradaad shubinaysaa.
That's easy, bro. I always do kisses on my videos.
Haye.
Hi. Did you see? Yo, you guys xaasid yaalatiin wallahi. هاي هل حب بدل عليه.
Hal xabo bedela. Soo qora saaxiibaan, halka xabe bedelkaa.
He was the realest. We was the flies. We was the illest. I was the realest.
يا حبيبي.
Soo qora, soo qora, soo qora saaxiibaan.
You guys. Yo.
Su-aasha bedelka waxa weeye guur iga dalbo aniga.
What the fuck, bro? No. Mid kale sheeg.
Waa su-aasha bedelka, waa bedelkii. Wallahi waa la shaqaynaysaa saaxiib.
I'll just do the kiss, guys. What do you guys think? Kaamirada ka bax, Qays.
Saa uga baxaa kaamirada? That's the whole point. Waa isqallajinayaa saaxiibayaal.
Sawirka saara.
Duubta maya, dadkaa duuban jiray.
You guys, why did you do this to me, bro? Okay, Qays, horta ma wa iga badininba. Maxaa dheh?
No, I don't want to hear that.
10,000 aa lagu badiyaa, ya soo maahan toddoba kun.
Nah, it was 5,000 challenge.
Okay, you guys, I love you. It's not that deep. I obviously don't hate him. Okay, Qays, I love you. Let's play the other match.
Ma maqlayn dee, ku soo celi. Af Soomaali ku dhela, dadkeena daawanaya Ingiriis kuma hadlayaan.
No, bro.
Dadkeena daawanaya Ingiriis kuma hadlayaan, af Soomaali ku dheh.
Allahu Akbar. Af Soomaaliga serious bay u eg tahay.
Af Soomaali ku dheh.
Sug, sug, let me relax. Waa dhahay Qays already, waa dhahay qaraarka iska dhaaf, gameka dheel.
No, that was English de. Af Soomaali ku dheh.
Waa dhahe, waa dhahe, waa dhahe.
2,400 oo qof bayna daawanaya, af Soomaali bay ku hadlaan.
Waa dhehe guys, u sheega inaa dhehe.
Dadku af Soomaali bay soo qorayaan.
Horta soo dhawaada. Waxaan rajeynayaa horta inaad caafimaad qabto sida anigoo caafimaad qabo aan horta ugu soo laabtay. Muuqaalkana sida caadeed noo like geliya, subscribe noo saarta, nagu soo biirtid haddaad nagu cusub tahay weeyaan. Haddaa hore noola joogto, waxaan kuleeyahay aad baad mahadsantihiin. Waxaan rabaa in bal labadan muuqaal aan soo qaatay inaan wax yar isla falanqeyno daqiiqadaha kooban ee weliba muuqaalkan aan jeclahay inaan gebi ahaan buu kusoo gabagabeeyey. Muuqaalka koowaad oo ah gabadhan ee Xuseen Ogaadeen inuu ku lahaa Qays Qaysar, adiga waay aa Qays Qaysar xaggiisa waxaa way ugu jarjeertaa, maxaa Qays Qaysar ku faraysaa, ma iska dhaaftid Qays, wiil Ogaadeyna ma raasatid, kan waa kumbulow, sheekooyin yani adi scenario oo generationka maanta joogo, yani qofkii wax bartay, yani dadkan maanta the fourth generation ee waxaa weeye maanta dunidan waxaa weye ku nool, waxyaabaha qaar waxaa jiro dadku wax bartaan ka hadlaya. Aniga I'm not talking about ciyaar weere iyo dadkaas ka hadli maayo. Yani scenarioga ah maanta qabiil baa isdagaalay iyo qabiilkiini qabiilkan waa isku dhacsan yihiin iyo reerkaan yani iskama guursadaan iyo waxyaabaha noocaas oo kale ah, oo weliba yani qofka in lagu qanciyo la doonayo in yani gebi ahaanba gabadhan uu ku dhahay, muxuu ahaa Xuseen Ogaadin uu lahaa Qays Qaysar iyo reerkiin waa isdagaalsan yihiin, adiga yani waahi diumari yani ninkaas maxaa u jecesha inaad yani xitaa mustaqbal yani la yeelato iyo xiriir inaad la yeelato xitaa qalad kugu ay su-aalo noocaas oo kale ah. Aniga horta hal midaan ka dhahayaa, halka mid oo ka dhahaya waxay tahay, horta qofka waa markuu wax barto mar walba isagaa ishago. Qofku markuu wax barto mar walbo caqligiisa isagaa hago, because there is no one time qofka lala maamuli karo caqligiisa isagoo weliba ah qof yani maanta educated ah, qof yani aanan ahayn jaahil ah, qof arrogant aanan ahayn. Haddaba marka Xuseen Ogaadeen caqliga uu doonayo inuu gabadhan maanta uu waxa weye kaga dhaadhiciyo in heblow waa isdagaalsantihiin, waxyaabahaas qofta lagu dhihi lahaa qoftaan ma aha, laakiin waa qofka ku nool yani waxaa weeye meelahaas baadiyaha Etoobiya iyo meelihii uu ka yimid isaga, dadkaas waa dadku ku dhihi lahaa intuu u tago yani waxaa weeye isma guursataan iyo yani sheekooyinka markay yihiin ciyaalka ay soo barbaaraan loogu sheekeeyo dadkaa meelaha joogo waay. Laakiin dadkaan dad wax bartay waxaa weeye dunida la socdo maanta duni yani wax la yidhaahdo qaabkay u qaada dhaceysa iyo waxaa weeye dadyow kale oo ajaanib kale ah la tartamaya, oo weliba aad arkaysid, aad dareemi karta xitaa dhaqan ahaantooda in yani uusan ahayn dhaqamadii dadkii yani waalidiintii baadiyaha waxaa weye waagi ay ku noolaayeen. Dadka maanta dalkeena iyo weliba xasilooni uu ka heli laayay dadki yani waxaa weeye waalidiinteena qaar kamid xitaa inay kamid yihiin aad yani garan karto dhaqamaday isticmaali jireen. Weliba hadda maanta inay dadka qaar ka dhaadhiceen jecelin, dadaan laga dhaadhicin karin yihiin dadkan, weliba aan loola imaan karin. Haddaba marka Qays Qaysar iyo macnaha iyo Iqro gabi ahaan horta waxaan arkaynaa xalay iyo habeen habeen kasii horreysay, 3 habeen oo lasoo dhaafay, weliba isbuuc maa ku dhaho, waxaan arkayna live inay isla soo fuulayeen, weliba iyagoo haddana yani aada iskugu soo dhawaanayay sidii berigii hore markii yani Qays Qaysar iyo way kala tageen iyo balaaji la wadwaday kadib, haddana hadda isku soo laabteen. Isku soo laabashadoodii Soomaalidii oo dhan waxay bilaabeen in gebi ahaanbu yani gabadhan yarta ah in yani waxaa weye la yidhaahdo marna qalbiga ha kaa jibiyo, marna asaga ha kugu soo laabto. Gabadhan horta keligeed ma aha, gabdhaha badanaa ee TikToka iyo meelo badan viewga looga raadsado. Horta hal midaan leeyahay, waxaan leeyahay waxay tahay gabdhaheena waa sharfan yihiin, gabdhaheena sidoodaba Soomaaliyan ka hadlay aniga, not talking about qabiil iyo dad u qaada dhigi doona hadhow, laakiin waxaan leeyahay waxay tahay gabdhaheena gebi ahaanba Soomaaliyeed waa sharfan yihiin, sharaftii ciziga Ilaahay uu siiyey Ilahi subxaana watacaala oo Qur-aanka waxaa weye meel walba lagu sheegay inay taasi ku dhaqmaan oo lahaadaan ayay ku wanaagsan yihiin. Ilaan waxaa weeye gabadhan haddeertaan waxaa in badan maqlay oo xitaa waxaa weye sida realka runta ah inay Qays Qaysar iyada yani laba qof wax ka dhexeey inay ahaayeen, laakiin ugu dambeyn isaga u noqday nin yani waxaa waaye gorilla warfare, nin yani waxaa weye badanaa ku dheeray inuu yahay nin yani waxaa weye waa taqaanaa umaleeya dadka badanaa waxaa weye historiga soo akhristay guerrilla warfare, hit and run, waxaa weeye alaabaha la yidhaaho, nin waxaa badanaa ku dheeray jeceyl iyo waxyaabahaas, yani shakhsi maanta ka dawareegay inuusan ahayn. Calaa kulli xaal horta waxaan leeyahay gabdhaha Allah xafido, sharafi karaamay mudan yihiin. In maanta waxaa weeye kolley ayaga laftirkooda waxyaabaha qaar aysan mudnayn in maanta lagu dadayo waxa weye loola tago aad baan yani waxaa uga xumahay. Laakiin waxaan leeyahay sharaftu Ilahay cizigu iyo cizigii sharaftu Ilahay idin siiyey inaad mar walba waxaa weye kor yeeshaan ayay ku wanaagsantahay. Muuqaalkan kusoo ameeraya intaan muuqaalka xigo aan ku kulmi doona kule muuqaalka noo like, subscribe noo saar oo weliba nagu soo biri cusub tahay. Haddaa hore inala joogto waxaan kule waxaad sugaysaa muuqaalka inaad meel dheer noo gaarsiisid ayaan aad u jeclaan lahaa.